Ramadaan waxayna soo martay bishii dahabiga ahayd. Bisha Ramadaan waxay inoo ahayd marti, waxaase reynrayn iyo nasiib wacan u sugnaaday qofkii si wacan u soo dhoweeyey, si wacanna u sagootiyey. Ramadaan waxaa inooga haray wakhti yar oo kooban, sidaa awgeed waxay farxad iyo liibaani u ahaatay qofkii ka faa'iidaystay, waxaase hoogay oo khasaaray qofkii uu caqligiisu ahaa daciif oo ay bishani ku soo dhaaftay mooganaan iyo hilmaan, dunuubtana u samayn jiray si ulakac ah bishii barakaysnayd dhexdeeda. Waa Ramadaane. Bishani waxay ahayd maalmo lagu baranayay duruus, duruustaasoo uu ciwaankoodu ahaa samir iyo cibaado. Nabadgelyo bishii barakaysnayday, waxaad ahayd ammaan iyo xasilooni ka ahaatay naxariis badanaha xaggiisa. Nabadgelyo bishii dunuubta lagu dhaafayey dhexdeedaay, waxaad ina soo martay inagoo dunuub socoto ah, waxaadna tegaysaa Rabbigeenoo raalli naga ah inshaa Allah. Nabadgelyo bishii Qur-aankaay, waxay guul u ahaatay qofkii raacay waddadii Nebi Muxammed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ee u muraajaceeyey Qur-aanka sidii uu u muraajacayn jiray xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasallam oo kale. Ramadaan way tegaysaa hadda, wayna soo laaban doontaa, balse innagu ma hubno inaynu soo laaban doonno si aynu mar kale uga faa'iidaysanno bishani ay dhexdeedu buuxiyeen barakaadka. Allow naga aqbal oo naga ajiib acmaashii wanaagsanayd ee aan la imaannay intii lagu guda jiray bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Sidoo kale noo cafi oo noo dhaaf gafafkeenna iyo intii aan ka gaabinay waajibaadkiinna lagu lahaa. Allow hanaga yeelin kuwo u laabta macsidii kana taga acmaashii wanaagsanayd Ramadaan kadib. Allow adigaynu kaa magangalnay inaynu noqonno kuwo caabuda Ramadaan, Ramadaan kadibna ku laabta xumaantii ay fali jireen. Rabbiyow, adiga unbaynu ku caabudaynaa, adiga unbaynu ku kaalmo weyddiisanaynaa. Waa walaalkiinna Yaasir Mukhtaar oo idinla doonaya guusha labada daarood.
يا شهر منا عليك السلام، كذاك التحية والاحترام، بترك الأذايا وفحش الكلام. أيا شهر منا عليك الوداع، فطمنا النفوس بعزم شديد، كسلسلة نسجت من حديد، ربطنا بها النفس عما تريد. أيا شهر منا عليك الوداع، تركنا المضاجع تشكو الجفا، كذاك المآكل لم تعرفا.